Ha.
Alukuro. Ayaga la iga bedela laakiin.
Way dhan tahay.
Fanaaniinta aan qolqolay. Horta fanaan yaa jeceshaa ku weydiima.
Waan gartay.
Saasa ka wareejinaya.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, talo maxaan ku weydiiyaa? Waxaan ku weydiiyaa waa ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Nimcaanow. Qurba joogta maxaad ka aaminsanta, maadaama adigu qorax joog aad tahay oo su'aashayda koowaad?
Horta Farxiyay, soo lama socodsid qurba joogta iyo qorax joogta inay waqtiyada qaar ay col yihiin oo diasporada nidhaa, soo maha? Saas baanu ka qabnaa. Weliba xagga dhalinyarada da'yarta wax baratay, jaamacadaha ka soo baxda, dadka waddanka ku barbaaray ama ku dhashay ama intay iyagu ku dhalay, qurba joogta Ilaahay baa runta jecel. Waxaan ka aaminsanahay, Farxiyay, haba la isku kacaya, haba la isku kacaya, waxaan ka aaminsanahay waan kuu sheegayaa.
Ka qalayna. La isku kici maaha, caadi waa kutur.
Horta mala socotaa wiilkayga iyo xaaskayga inay qurba joog yihiin?
Sax.
Dib baan ka xasuustay.
Okay, hal su'aalo talabaad.
Marka xabadayga wareeji, waa la noqonaya ereygaan soo watay.
Ma ka wareejiya ta kale?
Aad meeta kala soo wadaagista, xabadayga wareeji.
Xabaddaa ka wareejiya. Okay, Nimcaanow, tanaa hadda soka iya tan ka jawaabto waay. Nimcaanow, intaadan i baran ama aadan personal i baran ama aan ani adigu telefoon isku baran aan ismaqlin ama aan lagaga kaa sheekaynin, dad aniga yaqaana isaga kaa waran, Kaba Yare qof noocee ahaad ka aaminsaneed?
Horta waqti fiican baad weydiisay. Horta Kaba Yare fanaannimo ka sokow, waxaan jeclaa shakhsiyaddeeda soo ahaa aan caddahay. Video aad soo duubtay ama cid aad la dareertid ama aad adoo faraxsan soo duubtid oonan daawan ma jiro. Waxaa dhacday, waxa isku horeysay mar aan anoo Jabuuti jooga soo wada xidhiidhnay, inaan xasuusto moogi. Kaba Yare fanaaniin badan is yaqaanaan, bulsho badan is yaqaanaan, ayaanoo is aragnay. Keliya marka la hadal hayo wax ma qarisada waa jireen. Farxiyo wax ma qariso. Marka waxaan ka aaminsanahay ama fankaa ka sokow shakhsiyaddaada jeclaa.
Thank you so much, boy. Thank you so much. Waa mahadsantihiin.
Farxiya, caawa waxaan aad badan horta iga qusisay su-aasha qurbo joogtana waan ku dartaabtay. Xaal bal bixinay hala aado, xataa anigunan jawaabteedii ku siiyey.
Martida sharafta leh, sacab aad iyo aad u kulul maqashiya labada fanaan.
Farxiya dhowr jeer weydiisay Boorama. Boorama waa magaaladan ku dhashay, ku barbaaray oo ehelkaygu degan yihiin. Dhowaan baana ka imid. Waa magaalo aad Soomaali badan ay degan tahay, waayo waxaa ka dhisan jaamacadda Camuud. Marka badanaa waxbarasho ee loo aada, dad baa degaan loo aada. Marka wallahi ka faalloon kari maayo intaan ka badan.
Ayaana waxaan ku leeyahay.
Barwaaqada ciidda Boorama, badarka ka baxaya beeraha, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada.
Maasha Allah. Gabadhan waa fanaanad. Waad xasuusisay, waxaad kaloo xasuusisay fanaanadeennii Filsafiyey iyo heestaas ka lahayd. Ereyada waxaa iska lahaa, Allah u naxariistee, Abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil Qiiq oo dhowaan ku geeriyooday Jigjiga. Allah naxariistay, jannaa ka waraabiyo. Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Adiga.
Farxiyo, haddii aanad fanaanad ahayn, maxaad kaloo noqon lahayd, jeclayd inaad noqoto?
Haddii aanan fanaan noqon lahayn, askari inaan noqon lahay
Afkayga ka xaday.
Afkaaga ka xaday.
Kugu haystaa. Oo kugu haystaa.
Aad iyo aad, wallahi haddaanan fanaan noqon lahayn, ugu yaraan xoogaa sargaal sare oo ahaan lahay. Wadankii laga qaato meelaha isku tuuri lahay haddii xataa Soomaaliya is hagaagsan.
Dabcan Farxi aan kula kaftamay intaanan su-aasha ku weydiinin, waxaan isiri markaad weydiiso waxay ku oran doontaa military. Nimcaan, adiguna?
Haa, maya maya.
Weliba doctor Carruur.
Hayaa, oo naxariis bay doctorka carruurta, laakiinse afkay ka xadda Farxiyaan oo askari baa noqon lahaa. Caadi ahaan ehelkayga inta badan waa ciidan. Haa, military. Marka aniga laftigaygu waana ku dambayn doonaa, waana noqon lahaa haddana.
Ii yar sheegtid si yaroo kooban, markii aad ka soo degtay diyaaradda maxaad dareentay? Dareen nooceeyaa ku galay?
Abaayo, run ahaantii su-aashan hadda ay weydiinaysid iyadoon la weydiinin baan dad uga sheekeynayay intaana Minneapolis ka soo bixin. Adduunka meel aanan tegin inay yar tahay ayaan umalaynayaa. Wadamo adiga aad lambar u yaraa ii dhiman. Adduunka intiisa badan waan tegay. Aan u socdo ay ka degayso, wax aan dareemo ma laha. Weliba dareenka marka aan ka soo degayo Soomaaliya, ee weliba aan Soomaaliya meel kale kama tegin weli, inta aan Muqdisho markaan kasoo degaayo, dareenka aan dareemo adduunka weligay xataa ma aqaano meelaan u dareemay. Marka waxaa keenaysa ciidda way kusoo jiidanaysaa. Run ahaantii ciidda iyo meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad u dhalatay way kusoo jiidanaysaa. Dareen wax aan ku tilmaamo aanan garanayn oo emotional ah oo calool gadoon ah ayaan dareemaa markaan saa diyaaradda Xamar ay soo dul istaagto. Marka waxaa keenaysa dee u dhalashada sooma. Marka waan ku faraxsanahay su-aasha sanad weydiisid, dareen cajiib hana dareemaa waana
Iyo aad baan u faraxsanahay inaan laba fanaan oo waaweyn aan agtooda fadhiyo. Inay waaweyn waaweyn, yar yar maaha.
Reerkiisa magac bay ku bixiyeen, ama reer Burco. Ma xusuusta magacay ku bixiyeen? Waxay kugu bedeleen maxaa?
Halkaas ka salaamaya dhammaan reer Burco. Dhukura ayaga macnahooda waxaa waaye qofka xiiran calashan, laakiin way ka halowday, anigu ma xiirni inay dhahaan ahayd dhanxiir. Ya saa ooda ogtihiin bay usually geesahan jartaa. Caawo kalena ma aha, waa markaan show dhigaayo. Reer Muqdisho hadda idinkoo idin soo dhaqamayha qashka oo idin sii siihaa ayadoo dhaqamaysan aan 31-da wada caweynaynaa tan, laakiin waa barnaamij gaara in laysu kiisoo dadadana lagama maarmo, maadaama waddanka hooyo la joogo, waddan muslima la joogo. Marka waxaa waaye dhukuro waxay ka wadeen calashaan qofta geesaha jarata, which sheegada aada ugu qurxoonahay. Ayagu taasay ilaaween, sheegada ugu qurxoonahay waa wada ogtiin. Inkastoo hadda inaan ka weynaado aan rabo, ilmahayga qaangaara. Marka ayaga leena iga bedelay, dhayman ay ii bixiyeen xafladdii Somaliland markaan ka heesay 2017. Marka amaasataa Nimcaano, su-aashaas Dalmar baa hore ii weydiiyeyo, ayaga la ii bixiyay, ayaga la iga bedelay.
Waad ku beegan tahay Hargeysa. Goorma ayaad tegeysa Hargeysa?
Hargeysa after Muqdisho, Hargeysa ku xigta insha Allah. Jigjiga waa u socdaa, ayadana waa la iga sugayaa. Jabuuti ayaan iyadana u socdaa. Isoo duceeyahe, waxaa waaye safarku waa iska dheeryahe. Ya Muqdishoana kasoo bilownay, waa noo jeedaan, waa salaamaya.
Safar salaama ayaan ku leenahay. Markan waxaan soo dhaweynaynaa Nimcaan iyo heestiisii loogu soo khatimaya barnaamijka.
Heestan waa Naruuro, qalbiga nudihiisa, nabdiga iyo uurka, niyadda saldhigeeda, intii naxli ee dhinacay ugu haysay.